Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah qorshaha wadahadalka uu ka damacsan yahay Farmaajo oo la sheegay inay yihiin mid uu ku wajahayo ololaha doorashada ee dabayaaqada sanadkan la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in ay dalka ka difaacayso shirkadda DP World. Ganacsata Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaciyay xilliga rasmiga ah ee la furayo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu qadaro Galmudug oo eedeyn la yaab leh u jeedisay ururka Al-Shabaab. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka ee warbixinada sida joogtada halkan aynu ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan aynu ku bilaawno. Qorshaha wadahadalka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya uu ka damacsan yahay Farmaajo ayaa la sheegay inay tahay mid uu ku wajahayo ololihiisa doorashada ah ee la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ka dhacdo Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa tilmaamay in Farmaajo aanu daacad ka ahayn ee uu rabo in ololaha dib ugu soo laabto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee qorshaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo u waramay wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay xanuunka corona ee dhibaatada adag ku haya dunida. Waxa uuna ugu horeyn hadalkiisa uu ku bilaabay: Farmaajo xilkiisii baa dhammaad ku dhow, waxa uuna doonayaa in wadahadalada Somaliland olole uu ka dhigto ee daacadka ma ahan, maxaa yeelay haddii uu rabo in wadahadalada dib loo bilaabo mar hore ayuu bilaabi lahaa oo uu daacad ka noqon lahaa. Maanta oo waqti yar u harsan yahay muddo xileedka suurtagal ma noqonaysa in uu wadahadalada Somaliland la galo, laakiin waxaa muuqata, ayuu yidhi, in uu rabo qaabkii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin Somaliland wadahadalkeeda waa wax ka weyn in olole iyo wax la mid ah. Cid kasta oo Soomaaliya ka socotaana waxaanu la hadli karnaa oo qudha, ayuu yidhi, markaa ay dowladnimada Somaliland qirtaan, waxaana labada dhinacba ku wada hadli karaan oo qudha laba dal oo siman oo is ictiraafsan. Soomaaliya midnimadeeda wixii nagu soo maray ma ahan wax maskaxdeena ka baxaya ee waanu xusuusanahay, ayuu yidhi. Mar dambena lagama yaabo inaanu dib ula midowno, waxaanu Soomaaliya kula midoobi karnaa oo qudha, ayuu yidhi, marka wadamada Afrika ay noqdaan sida Mareykanka wadan la mid ah. Dhanka kale, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf waxa uu shacabka reer Somaliland uu ugu dhiirigeliyay oo ugu baaqay inay iska ilaaliyaan xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, xukuumadda Soomaaliyana waxa ay shaacisay in wadanka ay ka difaaci doonto shirkadda DP World oo ka howlgasha dekada ku yaala geyga Soomaalidu ay degto. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo weli maalgashi ka wada gudaha Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in maalgashiga shirkadaasi oo horey ula wareegay dekadaha Berbera iyo Boosaaso ee Somaliland iyo Puntland uu yahay mid sharci darro ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in DP World ay khatar weyn gelisay midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku xadgudubtay Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Axmed Ciise Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marar badan ay u samirtay shirkadaasi, balse haatan wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya inay dalka ka difaacdo shirkadda DP World.
Shirkadda DP World ayaa horey dalka looga mamnuucay kadib go-aan ay bishii Maaj ee sanadkii 2018-kii ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, balse waxaa jira in weli ay maamusho dekado ku yaala Berbera iyo Boosaaso oo ay heshiis hoosaad kala gashay Somaliland iyo Puntland. Ganacsade Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsade ahaa lagu dilay dalkaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Maxamed Xasan, kaasi oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Cape Town. Wararka ayaa sheegaya in koox burcad South African ah ay ganacsadaha ay ku dileen xaafadda lagu magacaabo Somara ee ka tirsan magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in raggii ka dambeeyay falka dilka ay goobta isaga baxsadeen, waxaana goobta gaaray markii dambe oo ciidamo ka tirsan booliiska wadanka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka sida daran loogu dhibaateeyo ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay xilliga rasmiga ah ee la furi doono wadooyinka xiran. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa shaaciyay in lagu guuleystay sugidda amniga magaalada Muqdisho, taasina waxa uu sheegay inay sahashay in dib loo furo wadooyinka xiran. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in la gaaray ujeedadii laga lahaa xiridda wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan dib loo furi doono. Markii horeba waxa uu sheegay in loo xiray ka hortagista qaraxyada ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in sababta loo qaadayo kontaroolada faraha badan ee yaala magaalada dhexdeeda ay tahay sidii shacabka loo dareensiin lahaa in magaaladu ay tahay mid nabad ah, islamarkaana la isku haleyn karo amnigeeda. Waxa uu ku ammaanay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay yihiin kuwa ka dambeeya in magaalada Muqdisho ay noqoto mid nabadoon, midaasina ay iyagu ay ku mahadsan yihiin. Waxaa xusid mudan in horey uu u suurtagelin waayey ballanqaadkii Cumar Finish markii uu xilka loo dhiibay ee ahaa in uu jidadka xiran ee magaalada Muqdisho uu furi doono. Lamana oga sida hadda ay ku suurtageli karto ballanqaadka cusub ee uu sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho. Jidad fara badan oo xiran ayaa saameyn waxa ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegnana wararka naga soo gaaraya dhinaca iyo Galmudug, Galmudugna waxa ay eedeyn layaab leh ay u jeedisay ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Mudug ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gadaal ka riixayso dagaaladaasi. Fiqi ayaa tilmaamay in colaad beeleedyada oo heshiis nabadeed ee laga gaaray ay mar kale huriyaan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa xusay in kooxda Al-Shabaab ay dooneyso in ay ka dhex faa'iideystaan markaa ay dib u qarxaan dagaaladaasi, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in ay u yeeraan Al-Shabaab odayaasha beelaha qaar, waxa uuna carabka ku dhuftay inay aada uga xun yihiin xareynta maleeshiyaadka iyo wareejinta hubkooda oo ay ku wareejiyeen maamulka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sidoo kale uga digay odayaasha dhaqanka inay u tagaan Al-Shabaab, isagoona wacad ku maray in ay ciddii u tagtaa Al-Shabaab deegaanadooda aysan kusoo laaban doonin dhankoodana, siduu hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan Galmudug ay bilowday in ay la wareegto maleeshiyaadka ku sugan deegaanada iyo hubkooda si loogu daro ciidamada daraawiishta ah ee kala duwan ee booliiska maamulka Galmudug loo dhisayo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan, midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doonno. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Balankeenana waa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada, xogaha xasaasiga ah Ee ugu dambeeyey ee dibadda iyo gudaha dalka oo aan had iyo jeer sida joogtada halkan aynu ugu soo baahino.